Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxyaalo gabadha hadday ka heli lahayd ninkay rabta inay maaragtay mustaqbal maaragtay ay la yeelato. Wayna badan yihiin, laakiin anuu shan baan kusoo koobay. Haddaan wax yar hadalkan ka yar leexiyo intaana bilaabin, sideedaba Ilaahi subxaana watacaala maad aragtay waan isku baahannahay. Gabadhuna waxa weye nin bay u baahan tahay, ninkuna gabadh buu u baahan yahay. Waa sunnat alxayaa. Dad baa laga yaabaa inay maanta isleeyihiin, anuu nin maxaan uga baahanahay? Gabdhaha qaar, wiilasha qaar baad aragtay inuu leeyahay, anu waan shaqaysaa, sidan baanahay, gabadh waxaan uga baahanahay baan jirin. Laakiin been weeyi. Khiyaaligana in layska dhaafo waan waxa weeye waan jeclaan lahaa. Shan shay baa maanta anugu aan kusoo koobayaa, laakiin markaad shanta aad dhegeysato kadib adi waxaa lagaa rabaa inaad kasoo dhex saarato intaasoo maad aragtay lambar oo markaad naftaada ku noqotid aad waxaad maad aragtay rakistid, laga yaabaa inay intaa in ka badan kaaga soo baxdo. Shantan aan sheegayna wax kugu dhex jira ama waxaad og tahay weeye, laakiin waxaan rabaa uun baraarujin. Saasay tahay, iyuna nagu sii dheeraan hadalkuye, soo dhawow. Midda koowaad waxay tahay deeqsinimo. Deeqsinimo maanta meeshay joogto waa meel aad iyo aad muhiim u ah. Siday tahay gabadha waa Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku talagalay in la maamulo, siiba nolosheeda. Markay gabadhu maad aragtay dhalato, aabaheed baa ka mas-uula. Hadduu aabaheed dhinto, walaalkeed baa la wareegaya. Haddii maad aragtay dadkaas walaalaheed la waayana, adeerkeed iyo abtigeed, dadka u dhow. Saasay tahay markay reerka ay maad aragtay ka baxaysana odageyga. Marka mar walba inay maad aragtay gabadha dalad bay ku hoos jirtaa, Ilaahayna subxaana watacaala ku waajibiyey dadkaas. Saa waxaa laga yaabaa dad badan inay idhaahdaan, marka adduunka maantan haddii gabadh sideed odhan kartaa gabadhu nin bay hoos joogtaa? Wax baa sharafa, waxna waa sharaf daro. Diintaadu waxay kuu sheegtay ee aqliga saliimkuna ogolaanayo, gabadh yaa ogolaan kara inay daasho, dhibaatooto, maad aragtay banaan u baxdo, intaasoo ragga ay cidhiidhsato sida maanta ay ka jirta? Waxaan odhan lahaa, anu odhan maayo gabadhaasi dee banaan loo diidi maayo inay kasoo shaqaysato, laakiin haddana waa laga fiican yahay. Intii banaanka u baxday mar ma rajeynaya inay ka nasan doonaan, ay heli doonaan cid ka nasisa. Intii banaanka u bixinna waxaan rajeynayaa inay halkaas kasii wadaan waalidkooga iyo walaalahood iyo maad aragtay adeerkoodna iyo dadkii qaraabo u dhowna inay isku dayaan gabdhahooga inay wax u shaqeeyaan oo ay raggu u dhibaatoodaan. Marka laga imaado gabadhaha markaad bixinaysaan nin gacanta ka gelinaysaan mas-uuliyaddiisa. Marka waxbayna ku daalinee, deeqsinimo maxay tahay? Deeqsinimo waa shay Ilaahay ammaanay, ammaan kala duwan ayay leedahay meel kasta ay ku jirto. Deeqsinimadu dadka badanaa ma wala lahan, Ilaahay dad buu siiyaa, dadkaasina waa dadka ugu fadli badan ee dadkuna waxa weeyaan ay jecel yihiin. Laga yaabaa qofkaasina hadduu niyaddiisa wanaajiyena inuu Ilaahay subxaanahu watacaala deeqsinimadaas ku gaadhsiiyo waxa weeyaan darajo fiican. Raggii hore maxay dareemi jireen marka uu gabadh wax siiyo? Aad iyo aad buu u farxi jiray, xataa isagoonan maslaxa iyo dano kale oo maad aragtay gaar ka lahayn. Hadduu caawiyo xataa, hadduu waxba siin, hadduu caawiyo xataa, wuxuu dareemi jiray inuu wax soo qabtay maanta. Maanta laga yaabaa inay cagsi tahay. Gabadha in wax la siiyo ceeb maaha, laakiin dad badan ba waxaa jira maanta gabdho badan oo iyagoon waxba u baahnayn iska weydiinaya qofka xidhiirka leeyihiin, ama haddii ay maad aragtay ay reer ku jirtana intuu ninkii mas-uuliyaddii oo dhan ka wala baxay, waxeegiina la siiyey, haddana wax kaloo ehelka iyo qaraabo iyo dad kale iyo wax ay ummado kale maad aragtay weydiisteen ay odaygii dusha kaga saarayso, taasina ay keenayso burburka guriga. Oo taa fiideo kalean kaga hadli doonaa. Laakiin deeqsinimadu waxaa la rabaa inay meesheeda fadhiisato. Markaan kuleeyahay meesheeda inay fadhiisato, waxa weeye gabadha ay xidhiir leeda laga yaabaa in ay dano badan iyo duruuf yar oo kale ay haysato, sida jaamacad inay maad aragtay ka baxayso, waalidkeed inuu ka dhintay, ama wax dano kale oo maad aragtay duruuf ay u geysay. Iyadoona ku weydiin baa laga yaabaa inaad ka dareento inaad aduu siiso, waa tagu wanaagsan. Haddii laga yaaba hadday ku weydiiso, maadaama qofkan ka rabtid mustaqbal iyo hooyada ubadkaaga inay noqoto, wixii laga maarmaan ah inaad iska siiso haddaad hayso waa sharaf iyo deeqsinimada meesha ugu sareysa. Laakiin haddii ayna gabadhaasi wax aanay maad aragtay u baahnayn ay iska kaa dalbato, ay ku weydiiso.
Aad maad aragta adna haye un iska tiraahdid. Hayadaasina waa hayada aanan reer kuu dhisayn, nololna kuula wadayn, qofkaasina uu cidla cad kaaga dhaqaaqayo. Markaan ku leeyahay inaad kala taqaano weeyi, markaad odhanayso maya iyo haa waa muhim, waayo laga yaabaa qofkan inuu baahi hayn, laakiin qofkan inuu adiga kaa gurayo, isagu wixiisa haysta, kuna eegayo inaad tahay qof aanan garanayn naftiisa waxay tahay, een laga qaadi karo wixii uu maad aragtay ay madaxooda kusoo dhaca. Dadka badankooda waxay jecel yihiin qofka ay waxay doonaan u sheegtaan, isna iska aamina. Laakiin kaas waa naqaana, waxaa loo aqaana waa qofka doqonka ama nacaska. Laakiin qofka deeqsiga lagama yaabo marnaba inuu noqdo doqon haddii xataa looga qaado si nacasnimo ah. Waayo markaan ku leeyahay nacasnimada looga qaadaya waxa weeye in aad og tahay qofkan inuu baahnayn, laakiin uu kugu dayayo qofkan, adigina aad weydiiso, waa inaad tiraahdaa, yani deeqsinimadu ma aha wax walba lagu dhahdo iska bixi, lakin waxa wey inaad tirahday maxaad uga baahan tahay waxaas, su-aalo badan inaad weydiisid, waxa inaad maad aragtay aad yaro sawirto, kadibna aad waxa weeyaan aad kor meer ku samayso waxaas wax loo baahan yahay muu yahay. Haddii loo baahnayn waa inaad maya dhahdaa. Ninka ragga waxaa looga baahan yahay inay u siman tahay labada erey, haa ama maya. Waxaan arkaa dad badan oo gabadhii buu u sheekeynayaa, gabadhan uu rabaa, gabadhan uu jecel yahay. Saa darteed dad badan laga yaabaa in agtiisa maya, maya, maya uu ku odhanayo, laakiin gabadhaas waxay weydiisato haye buu odhanayaa. Laakiin ogow, taasi haddii ay duruuf ahayn, doqonnimadaada ayay caddaynaysaa, ma aha deeqsinimo. Number two, waxay jecel yihiin inay gabadhu kaa hesho waa dhegeysi. Haddaan si kale kugu dhigo, waa naxariista. Naxariistu way fara badan tahay. Qofku siduu u dareemayana dadka qaar waa kala duwan yihiin, laakiin dadka badankoogu xaaladaha qaar markay ku jiraan waxay ku dareemaan naxariista waxa weeye waa inaad dhegeysato. Dhegeysiga maanta laga yaabaa meelo badan inaan kaga soo hadlay, maantana waan kugu soo celinaya. Dhegeysiguna meelo badan ayuu maantana galay, wuxuuna galay meesha ugu muhiimsan. Qofkii laga yaabaa maanta inuu keliya kaa rabo inaad hadal, naftiisa aad dhegeysato, waxaan gudihiisa ku jira uu rabo inuu banaanka usoo saaro, taasoo adigana wax kuu tari doonta haddii aad si fiican u dhegeysato. Waayo qofka aad reer la galayso waxa badan baa kaaga soo bixi doona markaad dhegeysato. Qofka munaasib mu ku yahay mise kuma ah, noloshiisu kaaga warami doonaa, waxyaala aad weydiin ayuu kaaga waramayaa, waxyaala aad jeclaan lahayd inaad weydiiso oo adag laakiin hadda weydiisana way kaaga soo baxaysaa. Dhegeysiguse naxariista markuu galo aad iyo aad bay waxa weeyaan u macaanaanayaa xidhiidhkaasi. Ma og tahay, waan arkay dad waxa weeyaan dad waan arkay dad badan oo ay odhanaya gabadhaas waxaan ku jeclaaday naxariis fara badan ay ii samaysay mar aan baahnaa, mar aan dhakhtar ku jiray, mar aan saasa. Ninkuna waxaa lagu baahan yahay gabadha inuu dhegeysto, naxariis badan ayaa waxa weeye kaa helaysaa adigoonan ka dalban ama iyadoona kaa dalban ayaad waxa weeye automatically maskaxdeeda ay dareemaysaa ama jirhkeegu dareemaysaa inaad u naxariisanayso maadaama aad u dhega nugushahay. Sidoo kale dhega nugulka ama naxariistu meeshay buuxiso lacagma buuxiso. Waxa weeye laga yaabaa qofkan maanta inuunan rabin, lacagu iska haystaa, waxba kaagama baahna, just inuu kusoo waca laga yaabaa oo waxyaalo dad badan hortiisa, waalidkiisa kalama hadli karo, walaalihii kalama hadli karo, adigu rabaa markaa maanta inuu kaala hadlo. Adiguna laga yaabaa inaas leedahay qofka ka dhexgala, ka dhexgelina, just dhegeyso. Dhegeysigaasi wuxuu isku bedeli doonaa macnayaal fara badan oo anigu hadda aanan kusoo koobi karayn. Midda saddexaad ay gabdhuhu jecel yihiin inay qofka maad aragtay ka helaan ninka ragga waa qof naftiisa ixtiraamaya. Haddaan si kale kugu dhigo, ixtiraamka naftaada waxyaalaha ka turjumay waxa weeye, sidaan kuusoo sheegayba, waa inaad taqaanaa sida loo adeegsado xilliga loo baahan yahay haa iyo maya. Taas rag badanna waa duleysay, gabdho badanna way ka kaxaysay, mustaqbal badan oo dhisanna waa ku burburtay. Waayo xili baa jirta ay lagaa rabo qawaamadaada, nin ragaa tahay, inaad tiraahdo waxaas waa maya, waa maya, halkaas waxa weeye saan maya u dhahay weeyi, waxaasina waa haa, waa haa. Laga yaabaa dadka qaar inay u fahmaan markuu gabadhii ay iska wax weydiisato, mar walba iska siinayo, maxaad gabadhan saan ugu siinaysaa, maxaad saan ugu galaysaa, iyadna ku ciyaarayso, xataa la og yahay. Dadka qaar baan arkaa isagoo la og yahay inay gabadhii dhibayso, ay ku ciyaarayso oo ay maad aragtay ka lacag ka gurayso, uu leeyahay haddana waa gabadh, waa iskaga naxariisanaya. Naxariis maaha taasi. Qof naftiisa ixtiraamin cid ixtiraamaysa ma lahan. Ogow, ko ixtiraami mayso, Ee danta iyo duruufta xilligaa taagan unbaa lagaaga faa'iideysan doonaa, waanaad ogaan doontaa wakti dhow. Hadduu xataa yaro fogaado, fogaan maaye, adiga maskaxdaada waad xasuusan doontaa hadalkaygaase. Mayada waa inaad taqaanaa xilliga loo baahan yahay. Waa inaad tiraahdaa waxaasi wax soconaya maaha, ballantaas waan dhiganay, maxaa ballantaa looga baxay? Haddii ballantaa laga baxay, wax noo soconaya ma jiraan. Yaana la isku dayin in wax kasta laguu socodsiiyo, maadaama aad naftaada ixtiraamtay. Markaas qofkaasi wuxuu bilaabi doonaa inuu kuu soo dhowaado, uu kaa helo, ku jeclaado. Bal iska daaye, haddii aad reer ku jirtana aad makaanad weyn buuxinayso ama ay buuxinayso labadaa erey, ama waxa weeyaan labadaa sife ee haddii lagaa helo waxay buuxinaysaa inaad tahay ninkii la rabay inuu reerka wado. Mas'uuliyadda halkayga u saraysana waxa weeye waa inaad taqaanaa waxaasi waa maya, waxaasina waa haa. Maantana dad badan oo ay guryahoogu ku burbureen taas ayaa buuxda. Waxba yaanan ku sii dheerdheeraynin, adiga waa taqaanaa haa ama maya. Dad bay ku adag tahay. Xili baa la weydiinayaa, hadallo badan baa maad aragtay la hor keenayaa, waxyaalo badan baa madaxa laga galayaa. Ma aqaano haa ama maya teen qaataa. Taasina adaa lagaga baahnayay, qof kale yuuna kuu sheegin xilliga haa la odhanayo iyo xilli maya la odhanayo. Saan kuu sheegayba, ixtiraam markaad naftaada ixtiraamtay ayaa dad badani aad ka arki doontaa ixtiraamka macnihiisa kala duwan. So waa inaad naftaada ixtiraamtaa. Gabarh kaste iyo waxa weeyaan hooyo kasta mustaqbaleedna qofkaas ay ku fikiraysaa. Midda afaraad waa inaad waxa weeya nadaafadda guud ahaan, gaar ahaanna labiskaaga waa inaad ku dadaashaa. Waxaanad karin Ilaahay kuma saarin. Qasab ma aha inaad lacag badan haysato. Haddaad haysato saamuunta yar dharka lagu meedho iyo waxa weeyaan cadar yar haddaad helayso, cadarka weliba kiisa yar udgoon ee weliba iska jaban. Nadaafadda guud ahaan waa inaad mar walba aad madharkaaga sida diintu ku amrayso, sida saxdana weeyi. Waxaa laga yaabaa sida qof waxa weeye mar igii sheekeynayey, wuxuu yihi: mar baan shaqo ka soo baxay, gabadhaasina markaa waa gabadh aan in badan telefonka kala hadli jiray, guur baan gaadhnay, weligeena ismaan arag buri. Maalintaas keliya ayaan is arkayna. Maalintana qasab bay noqotay, maadaama anu aan caasimadda joogay, iyadna ay ka timid magaalo kale oo ka fog magaaladan joogo. Waxay tiri: maanta waan baxayaa, si dhaqsiyaan saaka u soo galay, waa inaan is aragnaa. Anna xilligaas shaqaan ka imi wuri, shaqadana waa taqaanaa, shaqo wuxuu hayay weliba guryaha, dhismaha guryaha. Wuxuu ihi markaa dharkaygii iyo de waxay aragtay ninkii iska yara maad aragtay axwaalaysan. Markay laabatay gabadhu xilligaas xoogaha waxba hadal iyo maad aragtay wejigu may xumeyn, si fiican bay ula hadashay, waa soo wada hadli doonaa. Laakiin saameyn weyn bay ku yeelatay markay ay laabatay ninkii sidaa ahaa. Xataa shaqada kamay fikirin xilligaas shaqu ka soo baxay iyo sidan. Saa darteed adig mar kaste oo waktigaaga ka baxsan waktiga shaqada waa inaad ku dadaashaa inaad waxa weeye aad nadaafadaada ku dadaasheed, cadarkaaga ku dadaasheed, dharkaagana shaadh labo cisho ha isku wala xidhan. Yacni wakaas ma aha maalin kaste dhar baan soo iibsanayaa, markaad laba cisho xidhataba iska meedhkaas mid kala gasho, saas oo kale. Waayo dad badan baa laga yaabaa oo maanta qalbiyadooda haddii maanta su'aal la weydiin lahaa, gaar ahaan gabdhaha, waxay dhihi lahaayeen: niyow ninkaas markaan social media meelaha ka arkano aad qof yaroo nadaafad la iyo waxba noo eka, laakiin maalintu nagarba imiday waxyaalo badan ba ka sheekeen oo afkaygaan soo marin karayn. Cadaygu aad buu muhiimsan yahay, cadarku aad buu muhiimsan yahay, dharkaaga inuu dharku leeg yahay oo xoogaha kugu soo baxaya adiga oo nadaafad leh. Siba marka aad dhar nadaafad iyo aad xidhan tahay iyo cadar leh oo waxa weeyaan weliba de adiga in adig ku leega. Qasab maaha dhar qaaliya iyo dhar fara badan inaad yeelato ma aha. Waa intaad haysato oo nadaafad leh oo kaawadaysan oo maad aragtay feeraysan, dadba say u yaqaanaan. Qofkan aad iyo aad boorta qofkan indhihiisa u soo jiidanaya, xataa inuu agtaada imaado qofku si fiican ku dhegeysto waxa sheegayso ayay keenaysaa. Waxay taas oo ka sii muhiimsan ay keenaysaa inaad adigu naftaada dareento raaxo iyo deganaasho iyo qabow inuu jirkaagu dareemo. Marka naftaada ka warhay, walow aad waqti yar sii siiday maalintii. Se waxaad noqon doontaa qofka ay raadinayso gabadh kaste, gabadhaasoo iyaduna gabadh sharfan oo garaad leh oo wax weeye raadinaysay qof sideedoo kale ah. Dadka badankooda laga yaaba naftooda inay iska hilmaamo, laakiin dadka naftooda ka warhaya aad bay u jecel yihiin. Marka ragow, qaybta inaga adkeeya. Midda shanaad waxay tahay in laga arko qof dadka kale, bulshada kale ee uu la dhaqmayo ixtiraam u haya. Laga yaaba adoo gabadhii la fadhiya inuu qof ku yimaado, ixtiraamka aad qofka u muujisay Iyadu xoogaa sawirato, isaguna kuu hayo, waayo dadku markaad ixtiraam kula noolaato iyo akhlaaq, gabadho waxaa arkaysaa qof dadku jecel yihiin waa jeceshahay, qof dadku maad aragta ay taageeraan way jeceshahay, qof marka la arkaba dee loo kacayo sidaan naqaanaba, oo maad aragtay qof meeshii lagu arkaba salaam fiican la siinayo. Xataa maaha madax iyo waxa weeye ninkan maalqabeen iyo maaha, laakiin dhaqankiisa iyo wanaaggiisa u keenay, asxaabtiisa si fiican u salaamaya, ehelkiisa hadday soo wacan ay jecel yihiin, maad aragtay ay leeyihiin goormaa lagu arkaa. Waa laga yaabaa dad baa saas cagsigooga ah oo la neceb yahay, marka shayda laga arko laga leexdaa, qofku yimaada si xun ula hadlaa, ruuxii ku hor fadhiday. Markaa waxaad dareemaysaa qof aan ixtiraam loo hayn oo maad aragtay oo kala daadsan, oo yacni sidii qof kasta markuu arka uu ka leexanayo, qofkan maxaa ku jira dhex jiray leedahay, waxyaalaha dadkan uga carareen maxay tahay? Laga yaaba waxyaalo badan inay ay meesha soo dhigatay, waxyaalihii aad buuxisay, laakiin taa keliya laga yaaba inay ku tiraahdo xidhiidhkeena halkaa nagu daa. Waxaan ku gabagabeynayaa in aad naftaada mar walba ku noqoto, ruuxaad la socoto ruux kuu qalmaa ma yahay mise maaha, ruux aad ka dhigan karto ubadkaaga hooyadood may tahay, ruux iyadu nafteeda ixtiraamtay ma tahay. Hadday tahay su-aalaha ku soo baxa maya iyo maya iyo maya iyo haa, hadday mayadu badato waa inaad halkaa ku joojisaa. Taasaan ku leeyahay naftaada markaad intaanad dad la tashan ama dad kala dhegaysan, waa inaad marka hore adu naftaada aada la hadashaa, kaaga soo baxaan waxa weeyaan natiijo kaaga soo baxdaa. Natiijada kadib waad isku fiirinaysaa, intaa iyo intaa iyo intaa waa sax, intaa intaana waa qalad. Kadib haddaad meel u qaadi weydo, inaad raadsato qof kaa weyn. Waxa ugu horeeya ood la tashanaysana ama dadka ugu horeeya la tashanaysa ee noloshaada, khaasatan marka reerahan aan ka hadlayo, waa waalidkaaga hadday ku nool yihiin. Hadday waxa weeyaan dhinteenna intii ku nool, intaa wixii ka dambeysana qof waxa weye wanaagsan ood aaminayso ood waxaad u sheegto sir iyo nooc walba kuu xajin kara, jecel inaad horumar gaadhana, inaad wax weeyaan u sheegto ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Fideoga soo socda waxaan kaga hadli doonaa gabdhaha waxyaalaha aad iyo aad haddii ay rag badan raadin lahaayeen, waxyaalaha qaar hadday ka helaan uu gabadha xataa aanu maad aragtay ku labeyneyn una la guursanayn macnaha. Waa taas aan is leeyahay wuxuu noqon doonaa video in badan la sugayo. Ha mogaanin, soo dhowaada channelka, waa channelkiini, inaad share garaysaan oo aad waxa weeyaan like-ta saartaanna taa idiin tilmaami maayo, idinka ayay xaggiina tahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.